Xildhibaan Maxamed Mursal Sheikh oo ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha golaha shacabka. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Ambasador Maxamed Mursal ayuu ku sheegay inuu yahay murashax u taagan xilka gudoomiyaha golaha shacabka oo la doonayo in 15 cisho kadib la qabto doorashada kursiga gudoomiyaha golaha shacabka. Wasiirku waxa uu sheegay in uu go'aansaday qabashada xilkaas, islamarkaana mudanayaal ka tirsan baarlamaanka ay ku dhiirigeliyeen inuu isu soo sharxo qabashada gudoomiyaha baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'adda ugu shaqada badan hay'adaha dowladda, shaqooyin badanna ay horyaalaan.
Maanta shirkan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay inaan shaaciyo go'aankayga ah inaan u tartamo ee qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay naga sugayso siyaasad hogaamineed oo abuuri karta jawi saaxiibtinimo iyo wadajir baarlamaanka dhexdiisa ah, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay il gaara ku fiirinayso baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, inuu yahay midka sida dhabta u matala danahooda. Dhammaan golaha shacabka, xildhibaanada saaxiibadeyda iyo guud ahaan intii taladan hore ii siisay, runtii anoo ka tagay inta talada hore ii siisay, taladan waxaa igula taliyey dad badan oo saaxiibo ah inay munaasab tahay inaan isu sharxo. Waxaan ka codsanayaa codkooda inay isiiyaan. Waxaan dareemayaa haddii kalsoonidoodii ay siiyaan aan ku guuleysto qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka, inay noqon doonto insha Allahu tacaala muddada aniga aan joogo mid muuqan doonta waxqabadkayga, noqon doonta mid shacabka Soomaaliyeed ay ku faanaan.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.